Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 31-ka bisha shanaad 2026-ka. 2026-ka ayaa ku beegan tahay. Maalinta berito ah, hadduu Eebba raalli ka noqdo, taariikhdu waxay noqon doontaa 1-da bisha lixaad ee 2026-ka, oo ka dhigan marka la xisaabo sanad guuradii ama sanadkii 63aad oo dalka Kenya uu haysto xornimadiisa ama ay haysato xornimadii ay ka heshay gumaysiga taariikh 1 bisha lixaad 1963-dii. Marka laga xisaabo xorriyaddii ay si toos u qabsatay bisha 12aad taariikh 12 1963-dii, waxaa laga joogaa si fule 62 sano. Laakiin marka laga xisaabo Juun taariikh 1, marka laga xisaabo, waxay noqonaysaa 63 sano oo kamil ayay noqonaysaa. 62 sano oo dhammaystiran gobolka Waqooyi Bari Madaraka Day wax la yidhaahdo ma lagu qabanin. Maalinta xusta ama xuska xorriyadda dalka Kenya lagu qaban jiray oo goobaha kala gedisan ee ismaamulka ama dalka Kenya lagu qaban jiray, ismaamulada kale lagu qaban jiray, gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degto, North Eastern ama gobolada kale Isiolo, Marsabit, weligeedna laguma qabanin. Laakiin maalinta berri ah oo taariikh 1 ah maxaa dhici doona? Waa la socotaan ismaamulka Wajeer in laga sameeyey garoon aad iyo aad u baaxad weyn, Wajeer Stadium la yidhaahdo, oo horaan 1963-dii ilaa hadda ku yeelay, laakiin ciid iska ahaa. Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay yani garoon international ah oo Wajir Stadium international ah, oo yani xafladaha dan loogu talagalay. Magarad garoonkaas waxaa ka kooban yahay 10,000 oo seat ama 10,000 yani dadka meel ay fadhiistaan ah oo kuraas ah ayaa loo sameeyey. Macnaha waxaan isdhihi karnaa inta kasoo qayb gashay iyo inta maqan. Haddaba kuraasta liid marka ay tahay, waxaa yacni lasoo buuxin doonin ku dhowaad 1000 ayaa lasoo buuxin doonin. Waa ognahay gobolka Waqooyi Bari dadkeena dee danahooda ayaa iska qabtaan. Wow, intaa marka aan kasoo gudbo, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha hadda xilka haya, William Samoei Ruto, uu yahay madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya soo maray. Jomo Kenyatta kasoo bilaabo ilaa Uhuru Kenyatta, madaxweyne u jaxanjaxay ma lahan in Wajir Stadium ama gobolka Waqooyi Bari Stadium u sameeyo, kadibna halkaa Madaraka Day maalin un dadka gobolka Waqooyi Bari la soo qaato. Laakiin maanta waxaa dhacayso, madaxweynaha dalka Kenya hadda xilka hayo, Dr. William Samoei Ruto, wuxuu macnaha ku talagalay gobolka Waqooyi Bari inay ka mid tahay dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer. Wuxuu ugu talagalay garoonka baaxadda weyn oo maalinta beri taarikh 1 lagu qaban doona xuska ama dabaaldega Madaraka Dayda. 63 sano kadib ayaa lagu qabanayaa ismaamulka Wajeer. Wow, dadka reer Wajeer maxaa dareemaysaan? Dadka gobolka Waqooyi Bari maxaa dareemaysaan? Dadka dhahayay William Samoei Ruto haddii lasoo doorto Uhuru ayaa dhaami doona, madaxda hore Mwai Kibaki ayaa dhaami doonta, maxaa la dareemayaa maanta? Maxaa la dareemayaa? Dadka Soomaalida waxay uga dhigan tahay farxad aad iyo aad u ballaaran, yacni in la qiimeeyey. Horta reer Wajeer waxaan idin leeyahay, halkaa baa ka salaamantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Wajeer, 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 waddankaygiyo wadnahaygiyo. Aad baan ugu faraxsanahay meel aan ka imaanay, kusoo waxbartay, ku dhashay, kusoo barbaaray. Inkastoo maanta maalinta beri ah ay ii suurtagelin in haddana aan imaado, laakiin farxad weyn ayay ii tahay. Dhulkayga ayaa la qurxiyey. Waxaan rajaynaynaa marka, waxaan rajaynaynaa oo maanta la filaya garoonkaas sida internationalka loo sameeyey. Horta garoonka kaliya dhismo kuma soconin. Garoonka, yani garoonka diyaaradaha Wajir International Airport, Wajir Airport, waxaa yani dhismaa ku socda, asna waa la hagaajinhayaa, casriyeyn ayaa ku socoto, yani waxyaaba fara badan ayaa ka socda Wajeer. Wadooyinka sidoo kale waa la bedelay, waxyaabo badan ayaa isbedelay.
War waa sidee? War magaalada waa noo quruxsanaatay. Dadka dhalinyaradii jawi kale ayay galeen. Ya, dadka dhalinyaradii jawi kale ayay galeeno. Wixii awal maaha wax u dhow xitaa. Yacni dadkii basaska ayaa buuxsamay, tikeeda laleeyahay. Dadkii meel ay aadaan, diyaaradihii ayaa buuxsamay, tikeedkii basaska ayaa buuxsamay. Meel yacni wax la raaco in boodho iyo baabuur halkan laga kiraysto maahane maba la garanayo. Maadaama Wajir International Airport lagu sameynayo casri, garoonka inta ogaanta aniga garoonka dad ku ordaan ku jiray. Waqti waxaa jirta aan yani laamaha ammaanka mar aan recruitmentada ama halka yani aan ka qayb galay garoonka, waxaan ku orday asagoo bacaade. Laakiin inta hadda ka dambeyso, inkastoo aniga kasoo gudbay marxaladda, waxaan filayaa dhalinyarada halkaa lagu qori doono inay garoon casriyeysan oo sida hore aan ahayn ya lagu qori doono. Marka xaflad aan qabno, waxaan rajeynaynaa in yani xaflad very comfortable ah in halkaa lagu qaban doono. Ya Wajeer waxaa yani waxay dareemi doontaa yani dakhli. Waxaa lagu qaban doonaa ciyaaraha lagu qaban doonaa, shirarka kala duwan ayaa lagu qaban doonaa. Waxyaabo badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Horta si loo malaynayo maaha, waxyaabo badan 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 ayaa laga faa'iidi doonaa. Dad baa laga shaqaalaysiin doonaa. Waa fahanteen sooma? Marka waxaan rajaynaynaa madaxda Gaarisa, Isiolo, Marsabit, Mandera, madaxda meel walba oo ay joogaan inay horta kasoo qayb gali doonaan. Sida kale waxaa la filayaa in madaxweynaha dalka Kenya markuu halkaa imaanayo maalinta berri ah, ya madaxweynaha dalka Kenya markuu halkaa imaanayo maalinta berri ah, waxaa la filayaa in madax caalami ah ay la imaan doonaan, madax kale oo dalka Kenya ama Afrika, madax kale oo dalka wadamada Africa ama madax kale oo wadamada kale ee outside world inay imaadi doonaan, dad kale halkaa ka socda inay imaadi doonaan. Waar Wajeerey, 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 meesha miyaad joogtaa Wajeerey? Ya wallah waa farxad. Arrimaha waxaa salka ku hayo